Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mowjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Jimco ah. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a ciidamada SSC Khaatumo oo furimo cusub ka sameysay duleedka Ceerigaabo, maleeshiyaadka Somaliland oo gudaha Ceerigaabo ku ururay, xukuumadda SSC Khaatumo oo wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale u dirtay furimaha hore ee gobolka Sanaag, beesha Mareexaan oo isimada Dhulbahante ugu baaqday inay shirweyne qabtaan, gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xalay magaalada Baydhabo uga qayb galay munaasabadda 6 sano guurada kasoo wareegtay muddo xilhayntii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay inay qorshaha dib u dhiska wadooyinka dalka iyo casriyeynta magaalooyinka uu meel fiican u marayo. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaan qodobadii wararkeena ugu door karnaa. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Ciidamada SSC Khaatumo oo furimo cusub ka sameysay duleedka Ceerigaabo, maleeshiyaadka Somaliland oo gudaha Ceerigaabo ku ururay. Faahfaahinta warkaas waxaanu haya waryaheena Naciime Yuusuf.
Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo fadhiisimo cusub ka samaystay Dhuur Madare iyo Masagan oo ay ka carareen maleeshiyaadka SLM. Maleeshiyaadka SLM oo ku jabay dagaaladii hore ayaa waxaa soo food saaray baqdin. Ilaa xalay baraha bulshada waxay kusoo qorayeen ciidamada SSC Khaatumo ayaa weeraraya gudaha magaalada Ceerigaabo ee dhufaysyada ka xidha. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba la bililiqaystay dukaamada ganacsiga magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyn, ganacsade kasoo jeeda dalka Yemen oo suuqa sare dukaan ku haystay.
Xukuumadda SSC Khaatumo oo wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale u dirtay furimaha hore ee gobolka Sanaag. Socdaalka wafdigan ayaa kusoo beegmayay xilli ay toddobaadkii ugu dambeeyay ay dagaala ka socdeen gobolkaas.
Waxaan ku suganahay degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag oo ay soo gaadheen mas'uuliyiin ka socda xukuumadda maamulka SSC Khaatumo oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo weliba mas'uuliyiin kale. Mas'uuliyiinta ay markay soo gaadheen degmada Fiqifuliye waxaa soo dhoweeyey mas'uuliyiinta degmada. Soo dhoweyn kadib, mas'uuliyiinta ayaa booqday cusbitaalka weyn ee degmada Fiqifuliye, iyagoona warbixino ka dhagaystay maamulka iyo weliba dhakhaatiirta cusbitaalka weyn ee degmada Fiqifuliye. Mas'uuliyiinta soo gaadhay degmada Fiqifuliye ayaa la filayaa inay toddobaadada soo socda ay ku sugnaadaan degmada Fiqifuliye iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo toddobaadadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay wafdi sare ee ka socda dowladda Aljeeriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay wasiirka tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Aljeeriya Mudane Kamaal Badari iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah ku yimid dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka gudoomiyey wafdigan fariin iyo salaan ay uga sideen madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Aljeeriya Mudane Cabdimajiid, iyagoo la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda dalkaas iyo sida ay uga go'an tahay madaxdiisa sare kor u qaadidda xiriirka ay la wadaagaan waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay sida Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga labada dal iyo doorka muhiimka ah ay ka qaadanayso.
Horumarinta midnimada iyo isdhexgalka qaaradda Afrika.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Nuur Maxamed Madoobe, ayaa hambalyo ku aadan xuska sanad guuradii 81aad ee kasoo wareegtay asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo diray guud ahaanba ciidanka booliska. Waxaana saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada, dableyda, alifleyda, guud ahaanba ciidanka booliska Soomaaliyeed xaasaskooda iyo caruurtooda la qaybsanaya farxadda maalintooda oo kasoo wareegtay 81 sano kadib markii la asaasay, ayuu yidhi gudoomiyaha Sheekh Aadan Nuur Maxamed Madoobe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu door firfircoon kaga jiro dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana uu yahay adeegaha bulshada. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la asaasay 20kii bishii Diseembar sanadkii 1943dii ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii 81aad ee kasoo wareegtay asaaskoodii. Wasiirka Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa maanta kulan la qaatay maamulka degmada Garbaharey, hogaanada qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaaladaas. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, kor u qaadista adeegyada bulshada iyo horumarinta wada shaqeynta u dhaxaysa dowladda iyo bulshada deegaanka. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa ka dhageystay sidoo kalena warbixino ay soo bandhigeen maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka hadlay baahiyaha iyo caqabadaha ka haysta degmada. Sidoo kale wasiirka ayaa bulshada ku booriyey inay door weyn ka qaataan sugidda amniga, nabadgelyada iyo taageeridda dadaalada dowladdu ku bixinayso amniga. Wuxuuna ballan qaaday inay dowladda dhexe ay sii doonto wada shaqeynta kalana shaqeynayso maamulka gobolka iyo kan degmada, iyo in mudnaanta la siin doono baahiyaha muhiimka ah ee bulshada.
Beesha Mareexaan oo isimada Dhulbahanta ugu baaqday inay shirweyne qabtaan.
Waxaan leeyahay, haddii laguu tashado waa la tashadaa, haddii laguu tashado waa la tashadaa. Aniga warkayga galabta waxaan ku soo gabagabaynayaa Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaaro, waxaan idinka rabnaa garaadadiinna wax mideeya inaad isugu kaayageysaan qof kasta oo nigarbood ah iyo gabar kasta oo laandheera ah inaad ama Laascanood isugu kaayageysaan ama Garowe, inaad gogol Daarood dhigtaan, isugu yeedhaan dadka. Maantay marxaladda aad maraysaan iyo wixii aad soo qabateen qof kasta oo Soomaaliya ama Daarood waa ka warqabaa. Annaga si gaarahay noo ahayd. Anigoo da'daas leeg baa mararka qaarkood waxaa iga suurageli jirtay ta lugeeya inaan Laascanood beeka aan ku qaybiyo. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Rag baan helay, waa guulaysateen. Guushaas waxay u baahan tahay saddex qodob. Garaad Jaamacadaan kula hadlayaa, saddex qodob bay guusha Laascanood u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha oo la tala saarto, ayadoo huunadii dib dambe aan loogu noqonay si aggayaga imaan, iyo ayadoo hadda sidii iga horreeyey ninka la yidhaahdo uu sheegay guddoomiyihii Nabad iyo Nolol Cabdi Xirsi uu yidhi halkaa maamul ha laga dhiso. Maamulkaa wasiir baan ka rabaa anugu. Maamulkaa maalintii la dhiso labadeedii garadba waa fadhidaan, wasiir baan ka rabaa. Intaas waa kaftan. Waxaanu soo dhacayaa marxaladda maanta lagu jira. Waad ogtihiin dowladdii Soomaaliya, waad aragteen meesha ay marayso iyo weerarka lagu hayo Jubbaland oo 2019kii doorashadii Axmed Madoobe qabsaday. In yar baa halkaa ku bariiqanaya, reele layga ahaado. Midda maanta aysan waxba uga duwanayn. Waxaan leeyahay, haddii laguu tashado waa la tashadaa, haddii laguu tashado waa la tashadaa. Aniga warkayga galabta waxaan ku soo gabagabaynayaa Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaaro, waxaan idinka rabnaa garaadadiinna wax mideeya inaad isugu kaayageysaan qof kasta oo nigarbood ah iyo gabar kasta oo laandheera ah inaad ama Laascanood isugu kaayageysaan ama Garowe, inaad gogol Daarood dhigtaan, isugu yeedhaan dadka. Haddii laguu tashado waa la tashadaa. Inaad tashanno hogaankana noo qabta. Aad baan uga xumay inaad idinka soo daahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xalay magaalada Baydhabo uga qeyb galay munaasabadda 6 sano guurada kasoo wareegtay muddo xilhayntii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, wasiirada heer federaal, heer dowlad goboleed, xildhibaanada labada heer dowlad goboleed, heer federaal, dhammaan akhyaarta, culmaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida, fanaaniinta, weriyaasha, dhammaan kasoo intaa ku qeybgali, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ya maaragtay oo kan ka faraxsanna inaan laha ku qeyb galna munaasabadda lix guuradii doorashadii madaxweyne Cabdicasiis, inaan aragtay ha ku qeyb galna iyada aan ka faraxsana. Waana ana oo ka hadalaba magaagay magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, waliba hanjeediyey hambalyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, shacabweynaha Koonfur Galbeed dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Ilaahay wali ku rajeynay sanadan sanadaha soo socdana barwaaqi bashbash Ilaahay inay wada deersiin. Aad iyo aad aad u mahadsantiin soo dhoweynta maaragtay saniin suubidan eed yaan wanaagsanayti oo yacni si sharaf badan sidii fanaankana sheegay, ra-iisul wasaarahana sheegay, martaqaadkii soo dhoweynta in eedanka faylitin wal sheegay un horta baha deegaanka ha kujeeday dadka kalena siin arageen eedan ka mahadsantiin sharafta ummataas dhanka koran qaadeen. Xaqiiqdii arkayaantii hortay hadali yaa dooga dhammayti. Madaxweyne Cabdicasiisna safayleen edaay mayba siin sheega faday walaalayaal, munaasabadda shileediyo leyma waliba niila jare ani una bulshada unu mathalaan wacyiga meel mara un sheegna niila jart. Waan hasan salaan iyada sharaf ninka ata ani una aragtay ku qeyb galna arrintaas. Walaalayaal, may ogaada sana guud ahaan shacabweynaha Koonfur Galbeed.
Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay inay qorshaha dib u dhiska wadooyinka dalka iyo casriyeynta magaalooyinka uu meel fiican u marayo.
Marka wasaaraddu waxaa u degsan qorshayaal waaweyn baa u degsan oo hadda muddadaanan joogay aan aada u sii dardar gelinayno. Waad og tahay oo dalka Soomaaliyeed burburku wuxuu kaga dhacay waa kaabayaashii dhaqaalaha wey, hadday waddooyinkii noqoto, hadday dhismayaashii dowladeed noqoto, xarumihii dowladeed, iyo hadday noqoto mashaariicdii dowladeed ee muxuu ahaa shaqaynaysay iyo infrastructurekii ay lahayd, dhammaan kuwaasaa markaasi burburay. Meesha burburku ka muuqdaay marka Soomaaliya la idhaahdo waxa weeye waa hantidii dowladeed ay lahayd iyo kaabayaashii dhaqaale wey. Marka sidii dib loogu soo celin lahaa waa laga maarmaan. Waa baabuur muxuu ahaayey taayiradii beelay oo muxuu ahaayey buurigii burburay oo mugtay dhulka yaalla wey. Sidii loo soo kicin lahaa ayaa markaasi muxuu ahaa ay hawshiisu ay tahay. Wax fudud maaha. Waxay u baahan tahay qorshayaal dhaadheer, waxay u baahan tahay muddo iyo waqti in la siiyo, waxay u baahan tahay shaqo muxuu ahaayey aan kala joogsi lahayn, waxay u baahan tahay muxuu ahaayey maalgelin iyo hanti ummadeed in dib loo geliyo iyo maskax in la geliyo u baahan tahay. Marka runtii howlahaasi ma sahlana, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo inaanu dib iskugu soo muxuu habayno. Muddadii hadda iminka sanadkan 2024-ka waxaa bilowday runtii iyadoo Bangiga Adduunka iyo dadka muxuu ahaayey la moogtahay taageera waddanka ay muxuu ahaayey runtii dadaal badan ku bixinayaan. Xilligii wasaaradda maaliyadda aan joogayna aan runtii dadaal weyn ku bixinay sidii kaabayaasha dhaqaalaha loo soo celin lahaa, loo soo kobcin lahaa, waa waddooyinka. Marka mashaariic muxuu ahaayey African Development Bank iyo World Banka iyo muxuu ahaayey Europeanka yaa naga taageera si muxuu ahaayey sidii dib loogu soo dhisi lahaa. Qorshayaashaasi qaarkood waa kuwa hadda socda oo muxuu ahaayey runtii dhaqangal ah, kuwana waa kuwa qorshayaashoodii la dhisayo oo muxuu ahaayey la samaynayo. Waxay iskugu jiraan xagga muxuu ahaayey jidadka oo ah ka magaalooyinka dhexdooda ah, ka isku xidha magaalooyinka, ka isku xidha gobollada, kuwii highwayadii isku xidhayay muxuu ahaay waddanka isku xidhayay, Iyo corridorska muxuu ahaayey nagu xidha ee waddamada jaarka inagu xidha, oo ay ka mid yihiin masalan muxuu ahaayey Etoobiya inagu xidha ama Kenya inagu xidha, kuwaasoo dhan baa runtii ay ka mida. Maxaa yeelay dalkeennu wuxuu ku yaalaa meel istaraatiijiga oo muxuu ahaayey gobol kastaba laga samayn karo dekeda laga samayn karo. Dekedaheennii hore u jiray in dib loo casriyeeyo oo muxuu ahaa lagu xidho markaa waddamada jaarka oo noqono suuqii iyo markaasi marketkii baddii muxuu ahaay uga imanaysay, muxuu ahaay ay waddamada ay uga imanaysay. Sidaa darteed baa waxaan muxuu ahaayey in jid laga soo sameeyo Jabuuti oo muxuu ahaa soo mara muxuu ahaayey gobollada waqooyi oo Etoobiya u gudbo, halkaa laga sameeyo. Jid kale Berbera ka baxayo oo halkaasi uu ka gudbo. Mid muxuu ahaa Muqdisho ka baxa oo markaasi Jowhar, Beledweyne ilaa Feerfeer oo halkaasi uu markaasi uu ka gudbo. Jidad kale ay halkan ka baxaan ilaa Kismaayo oo halkaa ilaa Dobley ay markaasi muxuu ahay ka baxaan. Marka khariidadaa jidad ee muxuu ahaayey waddanka iyo qorshayaashiisii baanu muxuu ahaayey qaarna la sameeyey feasibility studygii, daraasaadkii lagu sameeyey oo in muxuu ahaa la howlgeliyo moogtahay u baahan, qaarkoodna ay markaasi in feasibilitygii la sameeyo oo daraasaad lagu sameeyo oo qiimeyn lagu sameeyo ay muxuu ahaa si loo maalgashado ay muxuu ahaa ay sameynayaan. Taasi waa dhinaca jidadka weyn. Dhinaca kale waa magaalooyinkii sidii dib loo soo abuuri lahaa oo muxuu ahaa guriyeyntii baa ka mid ah, oo qorshayaashii magaalooyinka iyo bilicdoodii iyo drainagekii muxuu ahaa sewagekii sidii loo hagaajin lahaa, ee muxuu ahaa mappingkii sidii master plan loogu samayn lahaa, IDPska muxuu ahaa magaalooyinka dhex yaalla sidii dib moogtahay loogu habayn lahaa, sidii loo abuuri lahaa guryo jaban oo muxuu ahaa dadkeennu ay degi karaan loo abuuri lahaa. Waa mashaariic waaweyn oo hadda qorshayaashiisa runtii aan wadno weeye. Waxaa intaa dheer dee infrastructureka muxuu ahaa dalka ee dowladdu ay dhisayso dhan oo ku baahsan wasaaradaha dalka, ama isbitaaladii ha noqoto iyo iskuulladii iyo airportadii iyo muxuu ahaaye iyo dekadihiiba yeelan kara. Waxay iyadna wasaaraddu ku leedahay role inay muxuu ahaaye ay mugtay tala ka bixiso oo injineeradeedu ka tala bixiyaan oo ay muxuu ahaaye ay qiimeyn ku samayso oo ay muxuu ahaye supervision ay ku samayso, kor joogteyn ku samayso.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaasi waxaan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaas idiin soo tabinaya anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.